Raxmaan raxiim, bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan ugu hambalyeynayaa dhalashada bisha Ramadaan ee barakaysan ummadda reer Puntland, ummadda Soomaaliyeed iyo muslimiinta meel kastay joogaanba. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo. Waa bishii barakaysnayd, waa bishii dembi dhaafka, waa bishii cibaadada, waa bishii isu naxariisashada. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Intaa hambalyada markaan ka gudbo, waxaan ku lifaaqinayaa laba qodob oo yar yar ah oo ay mid tahay nabadgelyada reer Puntland, in nabadgelyada la ilaaliyo oo 100%. Waa markii ay ka faa'iidaysan jireen sharwadayaashu, waa bilihii waa ay ka faa'iidaysan jireen. Waxaan ku boorinayaa ciidamada amniga, shacabka reer Puntland inay ilaaliyaan nabadgelyada. Waxaa jira abaaraa jira, haraad baa jira, waxaa ajar baa laga helayaa in laysu naxariisto, waajibaadna waynagu tahay. Marka ciddii Ilaahay wax siiyey inay wax sadaqadaystaan oo maxay tahay dembi dhaaf bay ku helayaane in laysu naxariisto. Taana waxaan ka codsanayaa ciddii Ilaahay wax siiyey, dowlad iyo shacabba, inay dadkeeda u gargaaraan, abaaraha ka caawiyaan, masaakiinta il naxariisle lagu eego. Aada iyo aad baad u mahadsantihiin. Hambalyo, hambalyo, hambalyaan leeyahay.